Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Quraac ayaan karsan doonaa oona ka sameynayo koosto mase isbinaas saa u taqaanid ayaan ka sameysanaynaa, sida quruxda badan inooga soo baxda. Marka soo dhawaada asxaabta, hadda igu cusubtiina subscribe, like, share-ta ha iga iloowina. Aadan baasteen saa mar walba ay igu xirantiin waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye, ismarteenina. Marka waxyaabihii aan ka sameeyay asxaabeed, daawasho wanaagsan. Waxaan ka haystaa basal aan soo jarjaray iyo hal xabo maaji, baradho iyadana sidaas yar u jarjaray iyo isbinaasi. Isbinaasigaana ka sameynaya midka oo freezerkaana isticmaalaya. Hal bac ayaana isticmaalaya. Koodi waxaa labada bac inaan sameeyo, laakiin hal bac hadda sameysanaya. Marka halkaas bac ba igu filan. Marka iyo cusbo iyo saliid, intaas waaye. Marka waxaan sameynaya koodii baradhada saliid ayaan bartaawada kusoo shubtay, kadibna baradhada ayaan kusoo shubaneynaa. Saliidda markay soo kululaatay, saliid oo zaaidna u badnayn, kasir oo qiyaas ah, wax yar oo normaal ah ayaan kusoo shubay. Marka intaan ku shiilaya baradhada, zaaidna ha u gaduudinin, inay gaduudato lama rabo, bas inay kasta soo bislaato la rabaa oo wax yar aan shiilo la rabaa. Markay shiilmanto kadibna hadhowdadana isbinaasiga ayaa karsanayna, kadib ayaa gadaal loogu soo daraya. Maasha Allah, aaday u macaan badan tahay koostadan. Haddii aad jeclaysataan tijaabiya. Koosta ka sameysan kartaa iyo mase isbinaasiga noocii rabtida isticmaali kartaa. Maasha Allah, waxyaabo quraac oo ku fiican waaye. Canjeer dab samaystid mase sabaayad dab samaystid mase muufo aan ku dhahay, maasha Allah, waxaa rabta ku cuni kartaa, daarid bariis ku cuni kartaa, maasha Allah. Marka sir cusbaa kusoo shubay asxaabe, si ay hadhowdi dhadhan yar u yeelato oo beel ay ugu soo baxdo. Marka waan isku shiilaya, kullina waan kusoo shubay. Markii abaar ay shiilmato kadib waan kasoo dejinaya, insha Allah inay tusinaya. Marka abaar ay saarneed welina saaran ma noqonin, weli waa sii walwalaaqaya. Marka okay waa asxaabe, kasoo guraya. Waxaan baastimeerka u dhigay mandiil si saliidii waxaas meesha ugu milmaan. Okay waaye. Marka isla saliidii le waxaan kusoo shubay basal, basal aan kusoo shubay, kadib waan isku shiilayaa. Kadib marka isku shiilo isbinaasiga la kusoo shubaneynaa. Maasha Allah, daarta midka fresh ku sameysan kartaa, daartina midka freezerka kii markaas ku yaalo ayaad isticmaaleysaa. Marka hal bac la isticmaalaya saxaabe, hadaa hal qof tahayna halka bac ayaad kala jari kartaa, haaf ayaad karsan kartaa, daartina bacdina waad karso sidii aad jeclaysatid. Marka xerka daboolaya isku soo fuuro. Marka waxyar sii saarnaa, waa kasoo daboolka ka qaaday. Waxaa rabaa inaan ku daro maaji, hal xabo maaji ku daro iyo kasiriis cusbo. Ha ku badinin soo dhanaan kaaga noqonin. Marka inuu ku daraya, kadibna waxyar cusbaan kusoo darsanaya, kadibna daboolaya, isku soo karaan mar kaleeto insha Allah. Sugeynaa inuu si fiican isku kaa soo shiilmaa la rabaa. Kasir cusbaan ku daray. Marka isku walwalaaqaysa si fiican, mar walba walwalaaqsiyo kaa gubanin, aa ka tegin alaashaas. Maxaa la dhaqsoo gubtaa hadaadan la joogin spinaasiga mise koostada hadaa, laakiin mar walba aa walaaqaysa aa ogtahay makaa gubanayo. Marka waan daboolayaa, isku soo karo, maadaama maxaa ku dhahay freezer ku jiro, baraf baraf camal waaye kasto asaa biyo yar dhalayo. Marka abaar ayaa sugi asxaabi, dabool ayaa saaray, si fiican iskugu soo shiilma ujeediin, maasha Allah. Welina waan sugaynaa, waa sii walaaqaya si fiican iskugu karo, iskugu shiilmo. Hadhowdina waxaan kusoo darsanayaa kasir oo laba xabo aan soo xoqay oo karoota aan soo xoqay ayaan kusoo darayaa. Markii ugu dambeysa aan ka dejinayo.
Hadaa rabtidna iska dhaafi kartaa si aad rabtid. Marka maasha Allah la kaaga dhigaya. Marka si fiican u karkaro, walaaqaya mar walba, saas la walwalaaqaysa ayaan ku dhahay. Yaa maasha Allah, hadaa cuntid rootiga mise canjeerada mise muufo wixii rabtid ku cuntid mise sabaayad, waxaa ku dhahay maasha Allah, calooshana kuu soconaysa, saxarada ma kuugu dhegeyso. Maxaa ku dhahay, maasha Allah, wax fiicanna waad cuntay, aaduuna macyahay. Insha Allah tijaabiya. Haddana sii walwalaaqaya asxaabe, inuu si fiican kugu shiilmaa fiican oo maasha Allah kusoo baxo dhadhankiisa kulli. Maasha Allah, dhowdina maasha Allah isku soo baxaya. Saas u walwalaaq. Marka waxaan kusoo darsanaynaa baradhadii. Marka baradhadana marka baar si fiican u shiilmo, baradhada kusoo dareysaa, kadibna isku walaaqayaan ku dhahay. Maasha Allah ku dhahay, si isku macyihiin aad ka heli doontiin asxaabe, baraweeya. Baradhadana ayaan kusoo darsanaynaa asxaabe. Mandiil ayaan u dhigay saliid saliid waxaas meesha ugu, maxaan ku dhahay, si mandiilka ugu dhuuqo oo maxaan ku dhahay saliid saliidan kaaga yeelanin baradhada. Marka kusoo shubanay, waa isla dhexgelinaya si fiican. Baradhadana way karsantahay ogtiin, kasyar lan ku huurinayaa. Waxay kusoo baxeen ku dhahay maasha Allah dhowdi. Yaa saas fiican isku dhexgeli dhag. Laakiin marka baradhada oo ku dhex karinaya dhexdeed waa isku jajabayaan, saasaa diidayaan bas le. Saan hadaa ka dhigtaan ku dhahay, baradhada saasay kugu kuskus kugu ahaanaysaa, maasha Allah, mana kaa jajabayso ku dhahay beelo. Marka waxaan kusoo darsanayaa karootadina iyadana aan soo xoqay. Qaybta karootada lagu xoqo, qaybta kasta oo waaweynta, dudulaalka waaweynka ayaa kusoo xoqay. Marka ay saas u samaystay idinkana waan kusoo daraya. Marka asxaabi, saas ayaan usoo xoqay. Marka okay waaye, waan ku darsanaynaa iyadana, kadibna isku walwalaaqanaynaa, diyaar waaye. Bakaras kaleeto oo marino inaan isla dhexgelino la rabaa, si fiican isku dhexgelinaya, kadibna saasay diyaar inoogu tahay quraacdeeni. Maasha Allah aan ku dhahay, sabaayad ayaan u samaysanay, caadina isku macyihiin, waadna ka heli doontiin insha Allah asxaabi, baraweeya. Isla dhexgelinaya marka si fiican si maasha Allah ay inoogu noqoto. Quraac miyahee macaan kaliya waa saxaana idiin dhadhamiyey, tijaabiya. Waad ku quraacan kartaa, waad ku casheyn kartaa, sida markaas aa u samaystid oo markaas aa u rabtid u sameyso. Marka kasar ayaa sugay, waxaa rabinaa si fiican isku dhex gasho, isku huraan, wayna isku hurtay, maasha Allah ayay noqotay, diyaar waaye. Marka waxaa inoo dhima inaan soo gurno leh, waan soo gurnayaa, aad arki doontiin insha Allah asxaab. Marka aan asxaabe soo gurnaya, saxanka ayaan soo qaatay, meesha ayaan kusoo shubanayaa. Waxaan u sameysanay sabaayad, maasha Allah isku macyihiin asxaabada u samaystaan. Yaa waaw, inaba caadi maaha, waad ka heli doontiin insha Allah asxaab, tijaabiya ayaan leeyahay. Marka meesha ayaan ku gurnaynaa, kadibna saa inoogu soo baxday la arka asxaabee. Maasha Allah waxaan ku dhahay, saasay diyaar inoogu tahay cuntadeena, quraacdeeni asxaabee, maasha Allah waaye. Sidaan ay qurux badan tahay, wayna macaan badan tahay. Anaa idiin dhadhamiyey, tijaabiya, asxaabtiina u share gareeya. Waxaa iniga codsanayaa in aad ii share gareysaan asxaabtiina, familkiina kulli iyo wadaagtaan. Aadan dhimaastay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay tijaabiya. Koostada caloosha ku socodsiinaysa, saxarada kuuga dhageyso. Waxaa rabtidna waa ku cuni kartaa, maasha Allah ayayna kuugu soo baxaysaa. Tijaabiya insha Allah asxaabe. Marka quraacdeena saasay diyaar ku tahay. Koobkaaga shaah mise koobkaada qaxwo u sameyso, yaa sabaayadna u sameyso, sabaayadna way ku macdahay, mase muufo, sidii aad markaas jeclaysatid. Marka baraweeya insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan, waxaa iniga codsanayaa subscribe, like, share. Aadan mahadsantahay. Isku gula insha Allah video damta dib ku kulmi doona. Maca salaama asxaabey.